Videogan waa part two oo ah qofka raba inuu Hormuud share ka gato shuruudaha looga baahan yahay. Part one ayaan ka sameeyey, haddana part two ayaan ka sameynayaa. Part one-kii waxaan uga soo hadlay shareka inta la gado, qiimihiisa, faa'iidada ayaan uga soo hadlay. Haddaadan fiirsan videoga koobaad, videogan ha fiirsan. Videoga koobaad soo fiirso, kadib videogan usoo noqo. Okay, videogan marka maxaa uga sheekeynaa? Videogan waxaan uga sheekeynayaa shuruudaha lagaaga baahan yahay markaa rabtid Hormuud inaad share ka gadatid. Fadlan soo dhawaaw, shaaxaada gambarkaada soo qaado, kafay. Waxaan saa idiin soo sheegaba, waxaan uga hadlaynaa shuruudaha lagaaga baahan yahay markaa rabtid shirkadda Hormuud inaad share ka gadatid. Shuruudda koobaad waa inaad Salaama Banki leedahay. Shuruudda koobaad waa inaad Salaama Banki leedahay. Haddaa Amal Banki leedahay, share ma gadan kartid. Haddaa Dahabshiil Banki leedahay, share ma gadan kartid. Haddaa Soomaaliya bangiyo fara badan ayaa ka jiro, hadda ma soo koobi karo bangiyada Soomaaliya ka jiro, laakiin haddaa rabtid shirkadda Hormuud inaa share ka gadatid, waa inaa Salaama Banki haysatid. Sababta lagugu xujeynaa Salaama Banki ayaan rabaa inaan kuu sheego. Lacagtaada faa'iidada Salaama Banki ayaa lagugu soo shubaa. Sidaa darteed waxaad ku qasban tahay inaad Salaama Banki aad maaragtay aad ii sheeg aad ka gadatid, aad furatid. Sorry, raalli noqda. Sababtaas ayaa lagugu xujeynayaa. Ma laga wado bangiga inaa gadatid in lagugu qasbaayo ama bangiga furashadiisa in qasab lagaaga dhigaayo, because Soomaaliya bangiyo fara badan ayaa ka jiro. Qof walba bangigu asaga jeceli ayuu furan karaa. Laakiin maadaama aad rabtid inaad shirkadan share ka gadatid, sharciga u yaalla wuxuu yahay markii sanadkii faa'iidadii ay soo dhacdo meelay kuugu shubta ayay u baahan tahay. Soomaaliya haddaa joogtid, taleefonkaaday kuugu soo tuuri kartaa, laakiin wadanka banaankiisa haddaa joogtid, waxaa ku qasban tahay akoon inaad furatid si lacagtaada akoonkaas lagugu shubo. Ama haddaa rabtid isticmaal, ama hadday rabto 20 sana kuugu jirto, shirkadda shaqadeeda maaha. Marka waxaa lambar 1 waxaa lagaa rabaa Salaama Bank inaa haysatid. Lambar 2 waxaa lagaa rabaa baasaboorkaada oo maarata baasaboorkaada sawirkaada ku saaran yahay, ay wadanku raba ha noqdo, baasaboor aqoonsi. Soomaaliya dadka joogo waxaa laga rabaa sugnaan iyo dhalasho. Ma fahansani laba isku mid miyaa mase maxay ku kala duwan yihiin, ma fahansani, laakiin sugnaan iyo waxaa laga wadaha umaleynaa inay ayakana baasaboor ay haystaan. Arrintaas si fiican uma hubo, laakiin ayaka sugnaan iyo waxaa laga rabaa wax kaloo oo sawir leh qasab inay haystaan. Adiga laakiin qurba haddaa joogto, waxaa lagaa rabaa baasaboor inaa haysatid, Salaama Bankina akoon ah ku leedahay. Labadaas sharuudood ayaa lagaa rabaa. Waxa kaloo lagaa rabo waxa waaye markaa akoonka furatid, qofka markuu share kuu gadaayo inaa u dirtid akoonkaada lambarkiisa, baasaboorkaadii iyo magaca hooyada ayaa lagaa rabaa. Sida dhulalka markaa gadanayna lagaaga rabo baasaboorkaada iyo magaca hooyada. Soomaaliya ma garanayo sababta magaca hooyada laysku weydiiyo, taas su-aashaas weli jawaab uma hayo, laakiin waxaan maqlay markaan isku daaray inaan baaro, waxaa la dhahay qofka hadhow hadduu qof kale kugula dhago uu ku dhaho dhulkan anaaloo kale, isku hooyo ma noqon kartiin, sababta haddaa isku hooyo noqotiin walaalaa tihiin, marka hadhow magaca hooyadaa idinkala saarayo. Sidaas ayaa maqlay markaan dad badan weydiiyey, laakiin ma huba run iyo been waxay tahay. Sababtaasaa marka isleeyahay dadka magaca hooyada loo weydiiya, sababta ani hadda hooyaday magacayay leedahay, adna hooyadaa magacayay leedahay, dee isku hooyo haddayna dhashana dee dad walaala ayaa nahay. Okay, waa inaa akoonka soo furatid. Shuruudda koobaad, akoonka marka see u furanee? Adaa furan karo, sababtoo waxaa ku qoreysaa Googlaha, waxaa ku qoreysaa Salaama Banki page ayuu akoonka leeyahay, pagekaasaa tegaysaa, akoonka ayaad furanaysaa. Haddaad aqoonin sida loo furto ama aadan aqoonin sida computerka loo isticmaalo ama ay kugu adagto wax inaad printer kusoo samaysid, haddana scan samaysid, haddana buubuuxisid, haddana aad dirtid, haddana emailka si loo diro aadan aqoonin, gabdho fara badan ayaan aqoonin sida computerada loo isticmaalo, sida emailada loo diro aa jiro. Haddaadan aqoonin, ila soo xiriir, waan kaa caawin karaa. Waxaan kugu xiriirinaa wiilal ku caawinayo oo akoonka maaragta kuu furaayo ayaan kugu xiriirinayaa. Haddaa adi taqaanidna, adaa furan kartid. Taas waxaan uga gudbay akoonka iyo furashadiisa. Okay, akoonka markaa soo furatid, laba siyaaba u furan kartaa: inaa lambar Soomaaliya ah ku xiratid oo lambar Hormuud aa samaysatid, Deeqtoona la dhahaa, laguu soo furo, kadibna akoonkaada lambarkaas lagugu xiro, kadibna maaragta Waafiga aa soo degsatid. Waafigana waxaa waa meesha akoonkaada aa ka maamuleysid, oo ah markaa lacag diraysid aa ka wareejin kartaa, because Waafiga waa sida hadda bangiyada wadamadeena aan joogno kale soo nooma degsano meel aan biilasha ka bixino oo lacagaha dukaamada dhiiq uga siisano, saasoo kale waa Waafi. Salaama Bangi page waa appka uu Salaama Bangi iska leeya, Waafiyaa la dhahaa. Waafigaas ayaad soo degsanaysaa, lambarkaada Soomaaliya Ayaad kusoo degsan kartaa. Haddaadan haysan lambar Soomaaliya, waxaad kusoo degsan kartaa inaa Salaama Bangi la xiriirtid oo dhahdid emailkayga iigu xira. Waad kusoo degsan kartaa lambarkaada dibadda joogo asagoo kuugu xirayana waad samaysan kartaa. Okay, haddii aad maaragtay aadan rabin Waafi inaad soo degsatid, akoon lambar Soomaaliya inaad ku xiratid wuxuu kaa caawinaa hadhow lacagta markaad diraysid baysi aad ka diraysid, wuu kuu fududeynaa because lambarkii ayaa hore kaaga soo qabanayo. Xawaalada markaad tagtid, waxaa laga yaaba dadka inta badan inaysa aqoonin sida lacagta loogu shubo. Sidaa darteed marka Waafiga, lambarka Soomaaliya wuxuu kaa caawinaa habka lacag ku shubidda ayuu kuu fududeynaa. Okay, adoo waxaa rabtaa inta joogo ama adoo Waafi leen lacagtiisaa kala baxdid, because isma celi kartid haddaa Waafi soo dejiso. Waxaa ka baqay dadka lacagta inaa u dirdirtid oo aa isxakameyn weysid. Okay, adoo Waafi degan waxaa sameynaysaa, phone jiro la buubuuxiyo, qofkaa lacagta u diraysid akoon lambarkiisa ku qore, lacagta u diraysid intay tahay ku qore, waa saxiixaysaa, baasaboorkaada sawirkiisa raacine, emailkaada uga dhex diray oo bangiga uu kugu yaqaan. Sababta email waa inaa jirto adiga aa leeda. Markaa bangiga codsanaysid, emailkaas ayaad uga dhex diraysaa, kadibna saas ayaa qofka lacagta loogu wareejinaa. Haddaad rabin processkaas dheer inaa martid oo warqad soo saar, buubuuxisid, haddana scan ku sameey, haddana u dirtid bangiga, bangiga lacagtii u wareejiyo, Waafiga ayaa ku anfacaya haddaa ta qof isxakameyn karto. Account to account Soomaaliya markaa joogto oo kasoo furanaysa, isla markii account to account waa furan kartaa, $5 ay kaa qaadanayaan. Laakiin haddaadan account to account aqoonin sida loo furto, ama markaa oo hore uusan kuu furnayn sida anigoo kale, bangiga ayaa la xiriireysaa, phone la buubuuxiyo ayaa jira, phonekaas ayaad u diraysaa, kadibna account to account ayay kuu furayaan. Haddaa u baahantay in lagaa caawiyo, ila soo xiriir, phonekaas waan ka caawinaasaa ku heli kartid. Salaama Banki sababta loo furanayo waa sababtaas waxaan kuu sheegay, sababtaa u furanaysid markaa sheerarka inaad gadatid. Waxaan kuu sheegay habkaa lacagta ugala bixi laheyd. Waxaan kuu sheegay markaa furatid kadib saa lacag ugu shuban laheyd. Su-aalahaas oo dhan inaan ka jawaabay ayaan rajeynayaa. Gabdhaha mar walba isoo weydiiya, "Uma Suray, Salaama Banki sidee loo furtaa?" Su-aal kale waxaa jirta gabar walba isweydiinayso, "Anoo qurbaha jooga ma furan karaa?" Fadlan waxaan kaa codsanaa YouTube-kayga haddaadan like ii saarin inaad like ii saartid videoga, haddaadan comment ka bixin inaad comment iiga bixisid, haddaadan subscribe ii saarin subscribe ii saar. 10,000 oo subscribe ayaan u halgamaa. Gabar walaasha ayaan ahay, intaas igu support garay, sababto wax baran ayaad iiga faa'iideysaa oo weliba free aan kugu siinayo. Dad fara badan ayaa jira social media waxyaalo easy lacag dadka uga qaata, laakiin aniga gabdhaha free ayaan ku caawiyaa, fi sabiilillah ayaan ku caawiyaa. Laakiin waxaan mar walba idinka codsadaa inaa isupport garaysiin oo isoo garab istaagtiin, maadaama wax badan idiin faa'iideynayo oo aadnaan hore u helin qof sideydoo kale arrimahan idinkaga faa'iideeyo. Waxyaalahan iyo waxyaalo ka badanna waa idiin hayaa. Shirkado badan oo sheerar lagu dartana mustaqbalka waa in la wadaagayaa, laakiin Hormuud ayaa ilaa hadda fahmi weysiin. Hormuud markaad ka dharagtiin oo fahantiin ayaan shirkadaha kale u gudbaynaa. Okay, su-aalo fara badanaa jiro la isoo weydiina oo laydhaha, "Uma Mansuure, qof dibadda jooga ma furan karaa?" Yes, adoo dibadda jooga ayaa furan kartaa, adoon Soomaaliya tagin ayaad furan kartaa, sababtoo ku sheega online ayaad ka furanaysaa, qasab maa Soomaaliya inaad tagtid. Gabdho kale ayaa i weydiiyeen oo ugu dhaheen, "Uma Mansuure, Visa card ma leeyahay?" Ha, Visa card wuu leeyahay, laakiin waa inaad Soomaaliya tagtid oo Soomaaliya kasoo qaadatid. Ani hadda saan ku maqlay hal sano ayuu shaqeeyaa, laakiin waxaan rajeynaynaa muddada inay kordhiyaan. Adduunka meel alaala meesha rabta uu kuugu shaqeynaa. Xataa Waafiga markaa soo degsatid oo Visa, qaybta Visa cardka aa furatid, dukaamada dhiiq caadiya uga adeeganay, sida bangiyadeena Yurubiyaanka oo kale waay. Adduunka meel kasta ayuu kuugu shaqeynaa, adduunka meel kasta ayaad uga adeegan kartaa. Badanaa hadda dadka markay Maraykanka u tahriibayaan, Salaama Banki ay isticmaalaan, because meel walbay lacagta kala bixi karaan, lacagtana halkaas ayaa loogu shubaa, maadaama qofka uusan xawaalad heli karinin. Soomaaliya bangiyo badan ayaa ka jiro, laakiin Salaama Banki aniga inta badan waxaan uga hadlaa sheerar. Haddaa rabtid inaad gadatid, waxaad ku khasbanta Salaama Banki inaad leedahay. Haddaadan Salaama Banki lahayn, sheer ma gadan kartid. Soo shuruudda koobaad oo ku hortaala waa inaad Salaama Banki leedahay. Sidaa darteed ayaa maanta videogan u sameeyey oo aan mar walba idiin dhahaa Salaama Banki soo furta. Fadlan ha ila soo xiriirin haddaadan aadan maaragtay aadan videogan soo fiirsan. Kow, videoga soo fiirso, soo fahan. Su-aal waxaa qabto commentiga iigu qor, kadibna aniga ayaa kuusoo jawaabayo ama aniga ayaa kuusoo dirayo meesha igala soo xiriiri laheyd. Markaad videoga fahantid, go-aan aad qaadatid, rabtid inaad samaysatid, ila soo xiriir. Haddii aad adiga soo samaysatid oo rabtid share inaad gadatid in lagaa caawino, waa ila soo xiriiri kartaa. Laakiin adoon videoga fiirsan, adoon videoga dhammaysan, adigoon u awoodin 10-kan daqiiqa videoga soconaa waqti aad ku fiirsatid, aniga inta isoo wacdi ha isku dayin inaan kuu sharaxo. Sababta YouTube waxaan u furay oo YouTube videogan usoo dhigay adinka dhan inaad videoga fiirsatiin oo aad ka faa'iidaysatiin. Xataa waad kusoo ceceshan kartaa haddaadan fahmin. Laakiin aniga maalintii markay isoo wacdo 10 gabdhood, 20 gabdhood, oo gabar walba ma awoodi inaan u sharaxo.
Hooyo ayaan ahay, ilmo yar ayaan haystaa, reer ayaan leeyahay, dana ayaa iga dhaco, mar dhowna shaqadii ayaanba ku noqonaa, fasaxa hooyonimada uu ii dhamaanaa. Marka videogan fiirso, wixii markaas aa fahmi weysid su-aal iga soo weydii. Haddaa TikTok livekeyga kasoo qayb gasho, liveka waxaan soo galaa maalinka, waxaan soo galaa Isniinta ah iyo maalinka Arbacada iyo maalinka Sabtiga. Isniinta iyo Arbacada waxaan soo galnaa 2da duhurnimo markay Finland u tahay, 12-ka UK markay u tahay aan soo galnaa, Yurubna ay 1da u tahay. Sabtigana waxaan soo galaa 6da Yurub, 5ta UK iyo 1 saac oo Finland. Livekeen waa nagala soo qaybgeli kartaa. Videogan soo fiirso, kadibna su-aashaa rabtid waa i weydiin kartaa. Haddaa u baahan tahay inaad nala wadaagtid waxaa adiga maaragtay horumarka aa samaysay ama saa u guuleysatay, ama gabar walaasha ama gabar dariskaada guusheeda inaad nala wadaagto, gabdhaha ku baraarujisid, waa kusoo dhaweynaa. Liveka noo imaaw, kulligeen waan kala faa'iideysanaynaa. Videogan videoga xigay intaa ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmat.